بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل الذي يظهر. فصل. مبطلات التيمم ثلاثة. مبطلات التيمم booraysiga waxa buriyaa halaatatun saddex wey. Markaan ka soo hadalnay asbaabu tayamum laga soo hadlay, shuruudu tayamumna laga soo hadlay, furuudu tayamumna laga soo hadlay, oo saddexdaba laga soo hadlay, musanif ka soo hadlay. Haddana halkan wuxuu ka bilaabayaa mubdilaatu tayamum, booraysiga waxyaabaha buriya. Qofku waa booraystay, markuu booraystay kabacdi maxaa booraysigaas buriya? Taasuu ka hadlayaa. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaabaha buriya, halaatatun saddex wey. Saddex wax ayaa booraysiga buriyaan. Markuu qofku booraysto kabacdi booraysiga waxaa buriya saddex arrimood. Hadday ku yimaadaan booraysiga waa buraya. Alawal maa abdala alwuduu. Ka koowaad waxa weeyaan wixii weyse buriya. Isku soo wadar afartii arrimood oo weysada burinayey hal mida laga tiriyey. Maa abdala alwuduu, weysada waxa buriyo wey. Wathaani alriddatu. Qofka haddii isagoo weyse qaatay uu ridoobo, diinta ka baxo, riddadaasi weysada ma burinaynin, qubayskana ma burido oo qofka uu yacni, laakiin hadduu booraystay booraysiga waa ka buraya. Lianna markii horeba booraysigu wuxuu ahaa iyo gagabaysigu yacni ma ahayn dahaaro oo 100% dhammaystiran ma ahayn, ee daruuray ahayd. Wixii loo daruuraystana meesha ka baxday oo islaamnimadii ahayd. Marka dahaarada oo daruurada ah yacni ma xoog badna, saa darteed qofku haddii uu ridoobo daruuradiiba ma u hayaba. Marka waxaad leedahay wariddatu ridoobidii wey, ilaahan ka maangalnaae. Midda saddexaad waxay tahay wa tawahumulmaa, biyo tuhmidoodii weeyaan. In tayamama hadduu booraystay lifaqdihi faqdilmaa, biyo weyntood hadduu u booraystay. Midda saddexaad oo booraysiga burisaa waxay tahay markii hore hadduu qofku u booraystay biyo la'aan, hadduu u booraystay, waxa weeyaan waxaa burinaya biyo inuu tuhmo oo biyo yacnii biyo malayn, biyo helidoodii buu malaynaya inuu biyo heli karo. Marka hore muxuu u booraystay? Biyo la'aan. Hadduu marka biyoba maleeyey booraysigii hore waa buri. Laakiin waa goorma? Lifaqdihi markuu u booraystay, biyo la'aan markuu u booraystay. Ee laakiin markii hore haddii sabab kale u booraystay oo faqdulmaa, alfaqdu alxisiy, waataan dhahnay alfaqdu alxisiyu iyo walfaqdu almacnawiyu weeyaan, booraysiga dhanba intaasaa keena, waataan dhahnay. Faqdigii xisiga ahaa hadduu u booraystay markii horeba biyo la'aan u booraystay, waa markaas booraysiga waa buraya. Booraysiga waa buraya hadduu biyo maleeyo. Laakiin hadduu markii horeba faqdulmacnawi, maalan waa jiraday, waa uu jiraday, ama maxaad maarata waxaa weeyaan biyihii waa yaallaan laakiin waa uu dhibaataysan yahay, biyo helidooduu maleeyey, ka buri maayo booraysigiisa, waa ku tukanaya. Booraysigiisa maxay? Waa ku tukanaya. Marka mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaabaha buriyaa, alaaatun saddex wey. Maa abdala alwuduu, weysaqaadka wixii buriya, weysadii wixii buriya waa kow. Ka labaadna alriddatu, ridoobidii. Qofka hadduu diinta ka laabto isagoo booraystay waa burtay, booraysigaasi wuu buri. Ta saddexaad tawahumulmaa, biyo malahoodii, biyo oo la maleeyo. In tayamama hadduu booraysay lifaqdihi faqdilmaa, biyo la'aantood u booraystay. Hadduu markii hore sababta keenta inuu booraystay biyo la'aan ay ahayd, waa sidaas. Saddexdaas ayaa weyso ayaa booraysiga buriyaan. Fasl alladii yadhuru min annajaas. Kitaabkan wuxuu aad ugu fiican yahay waxyaabaha oo dahaarada iyo arrimaha la midka ah, aad iyo aad ugu fiican yahay.
Faslun alladii yadhuru min annajaasaati alaaatun. Alladii ka yadhuru dahirsamaya oo min annajaasaati najaasooyinkii ah alaaatun saddex wey. Yacni muxuu la jeedaa najisulcayn. Najaasada waxay u qaybsataa mid waa najisulcayn oo cayntiisa shayga cayntiisa yaaba najaaso ahaydba, wax cayntiisu najaaso tahay oo yacnii daahir isu beddelaya, cayntii ka tegayo baalkii maxaa la yidhahdaa isu beddelaya, daahir noqonaya oo in la dahira ay suurtowdo waa saddex buu ku yidhi. Alkhamru, khamrigu waa najaasa. Khamradu waa najisulcayn, cayntiisu waa najaaso. Hadduu meel yar kaa taabto waad najaasado, inaad iska dhaqdo maaha, si kale ma jirto. Khamrigaas idaa takhallalat markay khalowdo binafsihaa, nafteeda markay u khalowdo khamradii markay khal isu beddesho. Khal khamriga u fiirso, marka hore waa la miiraa, cinabka iyo wixii lamida ayaa la miiraya, lama joojina. Dheecaankiisa ayaa biyo iyo wax lagu daraya, meel ayaa la dhigaya, waa qamiiraya. Markuu karo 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 karka joojiyo bes, markaas wuxuu noqonayaa muskir, qofka cabaa wuu ku saqraamaya. Markaasaa waxaa la khamri la yidhahdaa. Khamri waxaa loo yidhi waxa weeyaan liannahu yakhmiru alcaqla, caqliga ayuu daboolayaa, caqligii qofkan u lahaa waa daboolmaya. Markaas wuxuu la imaanayaa wax oo yacni tasarufaadkii qofka caqliga lahaa ka baxsan ayuu la imaanaya, hadal iyo waxyaabo iyo maxaad maaragtay balaayuu la imaanaya. Khamrigii saas ahaa oo najisul caynka noqday wuxuu ku dahirsami karaa in ay khamradii khal isu beddesho. Khalku waxa weeyaan khamradu xaaladdaas markay ka tagto meel haddii la iska dhigo, khamrigii xagga la dhigay, meela la iska dhigay, halkaanuu yaallay bes, waa kartay, karkii waa ka damay, waa ebere noqotay bes. Marka waxaa ka baxaya sakraanka wixii lagu sakraamayay, ida dhambe waa degtay, karka iyo waxaasoo dhan waa joojisay. Markaas waxay ka baxday iyadii waa tii karsaneeda, karkii markuu ka damo markaas waxay isu beddeshay khalay noqotay. Marka maxaa asalkeed muxuu ahaa? Najasul cayn. Waa soo bedelantay, markaas waxay noqotay khal. Khal ayaa la yidhahdaa. Khalku marka waa noocaas. Khamradii markay khal isu beddesho oo binafsihaa khal ay u noqotay, binafsihaa maxaa loo jeedaa? Ayadaa iska noqotay sidaas, wax ka dhigay lama arko. Haddii wax lagu rido, maalan kanina lagu riday ama waxyaabo kale lagu riday oo karkan ka dejiya, markaas shiiqday bas, mana najaasanimadii ka bixi mayso, lianna shaygan lagu riday mar alle markii lagu riday ba waa najaasoobay. Hadduu najaasoobay sidii ayay isula najaasoobeen. Laakiin iyada keligeed markay tahay oo najaasad ahayd waa kartay, sababtii markii horeba keentay meesha ka baxday, markii ka baxdayna daahir ay noqotay. Markaas marka waxaad leedahay alladii kii yadhuru dahirsamaya oo min anajaasaati najaasaadka ka mid ah alaaatun saddex wey. Ka koowaad waxa weeyaan alkhamru, khamradii idaa takhallalat marka ay khalowdo khal isu beddesho, ayadiyaa saarat binafsihaa khallan, iyadiyaa nafteeda khal u noqotay, khal ayay iska noqotay iyadii binafsihaa, iyadaa khal iska noqoto, cidana kaba dhigin. Inta wax lagu riday biwadci shayin fiiha, shay lagu riday dhexdeeda kuma noqon khal, bal iyada ayaa khal iska noqotay. Meelaa la iska dhigayaa, waa karaysaa, karkii markii ka baxo oo iyadii dhamid ay danto, waxay noqonaysaa markaas waxa ka baxaya iskaarkii iyo kusaqraamiddii ayaa meesha ka baxaya. Markaas waxay noqotay khal. Khal ayaa la yidhaha magaca. Marka hore soo khamri ma ahayn, khal ayay marka hore waxay ahayd casiirulcinab ay ahayd. Markii hore cinab lama joojiyey maalan ay ahayd, ama casiiru tamri ay ahayd oo meesha lagu majuujiyo, biyo lagu riday, la daboolay, markaasay kartay, karitaankaas ay noqday casiirnimo ka bedelantay, khamriyay noqotay. Lianna maxaa dhacay? Xadul iskaar ay gaarto, waxbay saqraaminaysaa. Haddana markay soo danto oo iskaarkii ay ka baxdo, waxaa magacii khamranimo ka soo baxdo, khal ayaa la yidhaha. Markaasna saddexdaas heer ayay maraysaa, marba magac ay leedahay. Marka markay heerka khalka ay noqoto oo ay ka soo baxdo iskaarkii, yaa waxa la yidhaha markaas waxay noqonaysaa daahir ay noqotay. Laakiin bishardi waa inaan khal laga dhigin, iyadu iska noqoto. Macnuhu waa saas.
Alladii yadhuru midka dahirsama kaasoo min anajaasati najaasaad ka mid ah, alaaatun saddex wey. Alkhamru ka koowaad waa khamrigii, idaa takhallalat hadday khalowdo, binafsiha nafteeda ay u khalowdo, cid ka dhigtay lama arko, shay lagu riday ma aha, laakiin iyadaa sida iska noqotay, taasi waa kow. Wa jildu lmeytati, meytadii yacni maqaarkeedii, idaa dubiqa jildiga marka la dabqiyo. Yani maxay tahay? Maalan neefkan oo xayawaanka la qasho hilibkooda la cuno, ma'kuulaatu laxmiga kuwa hilibkooda la cuno, haddii la gowraco haragooduna daahiru noqonaya, hilibkooda waa daahir, wax walba daahir waay, wax kale uma baahna, sidiisuuba daahir ku yahay macaa maqaarka, macaa hilibka, macaa kullu shay, saasuu ku yahay. Laakiin hadduu baktiyo, meyta la yidhaha, meyta hadduu meyto noqdo, baktiyo, wax baktiyey uu noqdo oo naftu iska baxdo, meytada waxa magaceedu wuxuu yahay waa wixii naftu ka baxday, yacni bikayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya la'aantiis wixii naftu ka baxdo ayaa meyte la yidhahdaa. Marka meyta iyadii iska baktiday, neefkii geelaha, neefka ariga, neefkii lo'daha, faraskii. Waxaa kaloo la mida markaas kuwii xataa hilibkooda aan la cunaynin, sida dameerka oo kale iyo libaax oo kale, maroodiga oo kale, iyagana haddii ay maxaa la yidhahdaa naftu ka baxdo waa meyta wey. Iyaga ama hala gowraco mayaan la gowricin, lianna gowracoodu sharci maaha, gowracoodu sharci maaha. Gowracoodu sharci wuxuu yahay waa wax hilibkooda la cuno bis. Marka u fiirso, kuwa hilibkooda la cuno oo aan la gowricin iyo kuwan hilibkooda la cunin, haba la gowraca haddii la rabee, oo nafti ka baxday ayaa waxaa la yidhahdaa meyta. Meytad u fiirsa markaas muxuu yidhi? Wa jildulmeytati buu yidhi, wixii baktiyey maqaarkoodii isagana daahir buu noqonayaa. Waa goorma? Idaa dubiqa, haddii la maqdiyo. Maalan neefkii geelaha markuu baktiyey oo aan la gowricin, maqaarkiia lagala soo baxay, haraggii waa lagala soo baxay. Haragga laakiin lagala soo baxay, maxaa la sameeyey? Waa la dabqiyey, ama neefka ariga ama neefka lo'da, waxa doonta ka dhig, ama dameerkii, ama hala gowraco ama yaa la gowricin isaga, lianna gowriciisa sharci maaha isaga iyo wixii xayawaanka o dhan. Haddii la dabqiyo marka maqaarka markii laga soo saaro, haddii la dabqiyo, see loo dabqiyaa? Geedaa la soo qaadanaya, geedaha kulkulul, geedaha kulul oo maxaad maa carabtu kuwa ay taqaano qarad la yidhahdo ayaa jira, qarad ayaa geed la yidhahdo oo kale, ama geedaha waddamada Soomaalida laga yaqaano oo kale, maalan waa geedka jilabka oo kale. Yacni geedka waa la soo qaadaya, markaas waxaa la samaynaa, waa lagu shubaya, inta la soo qaato waa lagu shubaya. Marka lagu shubo, la googooyo, lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, wuxuu ka cunayaa. Xaggee looga shubayaana? Waa dhinaca jirka la xiriiray, maaha dhinaca daahirka, maaha dhinaca baatinka yaa looga shubaya. Marka laga buuxiyo, lagu shubo, hadduu basbaasku noocaas kale yahay, dabcan waa uu yahay kulaylka taasaa ka keenaysaba. Haddii lagu shubo, lagu shubo bes, markaas waxaa la samaynaa hilibka marka hore laga dhammeeyo hilibka wix ku yaallay ayaa lagu shubaya. Waxaase waxay cunayaan waxyaabihii hadhow qurmi lahaa ayay cunayaan. Markuu eber ka dhigo, wixii dhammaadaan oo qallalo, yaa waxaa la yidhahdaa markaas hal mar la dhaqaya, biyaa lagu dhaqaya. Markaas noocaasa waxaa la yidhahdaa aljild almadbuuqa la yidhahdaa, waa jildigii la dabqiyey, waa maqaarkii la dabqiyey oo ama la deebeeyey dheh ama la dabqiyey dheh. Marka waa noocaas, saasaa wax loo dabqiyaa. Maqaarkii marka saas loola tacaamulo oo noocaas loo dabqiyo, waa iska bedelay, najaasadii waa ka bax. Awal wuxuu ahaa najasulcayn buu ahaa, najasulcayn uu ahaa bes. Markaas wuxuu isu bedelay daahir isu bedelay. Wax wuxuu ku yidhi asalkiisu najisulcayn uu ahaa, ilaa waxaa la yidhi mogtahay mutanajis iyo najisulcayn. Mutanajis hadda maalan jirkaaga haddii dhiig ka yimaado oo kale, meeshaasi maxay tahay? Waa mutanajisa leedahay. Adigu ma tihid najisulcayn, ma tihid, cayntaadu najaasa ma aha, bal najaasa ku asiibtay, waa iska dhaqaysaa bis. Laakiin ashyaada laakiin la yidhaahdo najisulcaynka wax daahir noqda saddexdaasa laga arkaa uu ku yidhi. Midka koowaad khamradii markay khal noqoto. Midka labaad haraggii oo meytada, haraggii meytada oo wixii baktiyey haraggoodii ama maqaarkoodii markii la dabqiyo, kaasina waa labo. Midka saddexaad waxa weeyaan wamaa saara, wixii ahaaday xayawaanan.
Waaba ka baxayba meyto, waa ka baxay. Waxaan ka dhihi lahaa yacni waaba ka baxayba, xayawaanuu noqday, isagiyaa wax nool noqdayba. Wax nool noqday maxaa loola jeedaa? Maalan neefa meeshan ku baktiyey, soo neefkaas bakti ma ahayn? Soo najisulcayn maaha? Waa najisulcayn. Soo meeshu waxyaaba urkiya waxaa ka dhashay dixiri, dixiriya meesha hadhow waxaa ku soo galay bahal socda oo sabaynaya oo dhulka socda aa ku soo galay. Muxuu ka yimid? Najisulcayn, najisulcayn uu ka dhex abuurmay. Muxuu ka dhex abuurmay? Najisulcayn yuu ka dhex abuurmay. Laakiin maku soo galay adigii, waaba khalaas, tadahara, daahiru noqday. Ma aha intii oo hartay, laakiin waa waxaas wax nool waxaas noqday, waxaas nolosha helay oo baktigaas ka soo dhex dhashay, noocu doonana ka dhasho, walow kuwa najaasadiisu muqallado tahayba ha ahaado, ha ka dhasho. Marka waa nooc saddexdaas ayaa iska bedelaya najisulcayn oo isu bedelaya daahir noqonaya, wax kale helmaysa. Waxyaabaa kitaabkan ku fiican yahay, kutubta waaweyn arrimahaas maba ka hadlaanba. Hadday u hadlaana meel oo sharaxaad meel ku arkaysaa, waa wax la soo arooriyey. Marka kitaabkani waa kitaab yar oo runtii oo naafic ah. Wa saddexdaasaa laga arkaa wax daahir noqonaya. Alladii ka yadhuru daahirsamaya oo min anajaasaati najaasaadka ka mida alaaatun, saddex weyn. Alkhamru waa khamrigii, idaa takhallalat markay khamradii khalowdo, khal isu beddesho, binafsihaa iyada nafteedana ay isu beddesho oo aan laga dhigin. Laga dhigidda waxaa yani waxaan soo gelaynin. Maalan haddii laga meel kulul ayay taalla, qoraxdii inta laga qaadaa waxaa la dhigay meel hoos ah, ama meel hoos ah laga qaaday kulaylka ayaa la dhigay, qorax meel aha la dhigay, taasoo kale macno ma laha. Ee wax lagu rido way waxa laga diiday. Waxaa la diidayaa waa inaan wax lagu ridin. Haddii wax lagu rido, everywhere. Alladii yadhuru ka dahirsamayo min anajaasaati najaasaadka ka mida alaaatun, saddex wey. Alkhamru ka koowaad waa khamrigii, idaa takhalalad markay khalowdo, binafsiha nafteeda u khalowdo. Wa jildulmeytati meytadii maqaarkeedii weeyaan, idaa dubiqa haddii la dabqiyo. Sida wax loo dabqiyana waa aan sheegnay. Wamaa kii weeyaan saara ahaada xayawaanan, xayawaan wixii ahaada. Yacni waxa weeyaan wixii xayawaan noqday oo xayawaannimo xayawaan ka dhashay, waxa weeyaan oo xayawaan ama waxaan dhihi lahaa najaasa ka dhashay, isaga xayawaan ah laakiin najaasa ayuu ka dhashay, isaguna waa daahir. Wamaa kii way saara ahaaday baad leedahay xayawaan wax nool. Marka asagoo najaaso cayn u ahaa iyo wuxuu noqday wax nool, waa midka dixiriga hadda aan sheegayna oo kale. Faslun annajaasaatu alaaatun: muqalladatun wa mukhafafatun wa mutawasita. Najaasadu waxay u qaybsantaa waa saddex, saddex qayb u qaybsantaa. Najaaso oo la yidhaha muqallada waa najaaso kakan, najaaso adadaag aad u kakan, waa kow. Najaasada labaadna mukhafafa, waa najaaso khafiif ah oo fudud, waa labo. Mid saddexaadna mutawasita, waa mid dhexdhexaysa, laysat muqallada walaa mukhafafa, bal baynahumaa, labadaasi u dhexaysa. Annajaasaatu najaasaadkii alaaatun, saddex way. Muqalladatun tu la kakaneeyey oo kakan, waa kow. Wa mukhafafatun tu la fududeeyey, waa mukhafafa, waa najaaso fudud, dahirideedu waa fududdahay, asaa kuu sheegi doonaa. Wa mutawasitatun mid dhexdhexaysa oo labadaasay u dhexaysaa. Hadduu kuu sheegaya marka maxay kala yihiin, sida loo kala dahiro najaasaadkaas iyo sida loo kala dahiro ayuu ku baraya. Almuqalladatu midda muqalladada oo kakani najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisii wey, waalkhinziir iyo khinziirka najaasadiisii, wa farcu axadihimaa labadooda midkood farciisii. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa muqallada la yidhahdaa. Haddii marba najaasadan ay tahay najaasatu lkalbi waalkhinziir, najaasatu lkalbi waalkhinziir hadday marba tahay muqallada la yidhahdaa. Oo maxay tahay? Maalan eygiya aa ku taabtay isagoo ama adigoo qoyan ama asagoo qoyan, haddaad labadiinu qalalantihiin dhibaato ma laha. Haddii eygu qalalan yahay adiguna aad qalalan tahay ee aad istaabataan, laa mushkila, mushkil ma jirto, najaasa ma jirto meeshaas. Waayo wax qalalanu laba qalalanu isma najaaseeyaan. Ee waxa weeyaan labadooda mid ayaa qoyan, labada shay oo kulmaya oo istaabanaya, adiga jirkaa kaliya ka soo qaadin, waa adiga, waa maradaada, waa weel, waa kullu shay. Ama Eygii maalan ama khinsiirkii kaadidiisa oo kale ama dhiiggiisa oo kale ama candhuuftiisa oo kale, kullu haada najaasatulkalbi yaa la yidhahdaa. Najaasatulkalbi iyo intoo kale oo khinsiirka ah haddii markaas ay saas tahay, waxa weeyaan oo najaasatulkalbi walkhinsiir ay tahay ama labadooda wax ka dhashay, maxaa loo jeedaa? Wa farcu axadihima, yacni farcu axadihima min xayawaanin daahir. Eyaa booday maalan, ri ayuu booday, markaasaa waxaa ka dhashay fatawallada minhumaa shayun, waxbaa ka dhashay. Eygii markuu ri booday yaa waxaa ka dhashay maalan, waxbaa ka dhashay, kaasaa la farcu axadihimaa, waa midkood, waa midkaas. Wa farcu axadihimaa macnaheedu waa kaas wey. Marka wuxuu yidhi saddexdaas kaasaa marka waxaa la yidhahdaa najaasa muqallada. Sida loo zuuliyo najaasahaas asaa ku baraya, marka waa meeshaad ku baran lahayd. Almuqalladatu, muqalladadii, annajaasatu almuqalladatu najaasatu alkalbi waalkhinziiri, waa labo, iyo khinziirkii najaasadiisii, wa farcu axadihimaa, iyo labadooda midkood farciisii. Farciisana waa sheegnay, xayawaan daahira ayuu booday, markaasuu ka dhashay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa najaasa muqallada, taasaa la yidhahdaa. Sida loo dahira waa kuu soo socotaa. Ee marka hore tacriif inuu ku kala baro rabaa najaasa muqallada, mukhafafa, mutawasida waxa la kala yidhaahdo. Waalmukhafafatu waannajaasatu almukhafafatu, najaasada mukhafafada ahi bowlu sabiyi, sabigii bowlkiisa kaadidiisi wey. Kii yaraa, wiilkii, waa wiil, bowlu sabiyi, wiilkii yaraa kaadidiisi wey. Alladii sabigoo lam yadcam aan cuninin oo aan quudanin hayra labani, caano hayrkood, waxaan caano ahayn aan quudanin, walam yabluq ilxawlayni, 2 sanana aan gaarin. Wiilka yar waa wiil, waa inuu ahaado wiilka yar kaadidiisa. Haddana wuxuu waa inay kaadi ahaadaan, waa kaadi yaa iskale wiil yar. Haddana wiilkaas yari caana waxaan ahayn ma quudaninoo, yacnii quud ahaan uma uusan cunin. La diidi ma keenaysa haddii oo canuga yar afka wax loogu tirtiro oo moos yar yar iyo saan afka loogu tirtiro ama canjeelo yar afka, laakiin haddii uusan maxad maaratay quud ahaan hadduusan u cunin, hadduu quud ahaan u cuno oo sida dadka kaloo kale oo cunto la cunsiiyo uu ku nool yahay oo kale maalan, soo geli maayo middaan. Laakiin waxaan caan ahayn waa inuusan cunin. Haddana walam yabluqul xawlayni, 2 sanana uusan gaarin. Imisaa kugu jirta? Wuxuu waa inay kaadi ahaadaan. Hadday saxaro iyo dhiig iyo noqoto kuma jirto. Haddana sabi waa inuu maxaa ku baxay sabigii? Asabiya, gabadhiyaa ku baxday, kuma jirto iyaduna. Haddana waa in waxaan caanahayn uusan cunin, waa saddex. 2 sano waa inuusan gaarin, afar. Afartaas ayaa la rabaa qeyd inuu yeesho najaasada mukhafafada, taasaa la yidhahdaa. Walmukhafafatu, najaasada mukhafafada ah, bowlu sabiyi baad leedahay, kii yaraa kaadidiisa wey. Alladii sabigii lam yadcam aan cuninin oo aan quudanin hayra labani, caana hayrkoodii, waxaan caan ahayn aan quudanin, walam yabluq alxawlayni, 2 sanan aan gaarin, walam yabluq aan gaarin alxawlayni, 2 sano aan gaarin. Intaas marka la helo waxaa leeyahay najaasadiisa najaasa, kaadidaas waxaa leeyahay najaasa mukhafafa. Isaa kuu sheegi doona sida loo dhaqaayo. Walmutawasidatu, najaasada mutawasidadaana oo dhexdhexaysa, laysat muqallada walaa mukhafafa, saasaa loola jeedaa mutawasida. Walmutawasidatu, mutawasidadiina saa'iru najaasaati, najaasooyin inta soo haray wey. Inta kaloo soo hartay oo najaasa meesha rabta u dhig, wax alla waxaa rabta u dhig, taasa waxaa la yidhahdaa najaasa mutawasida. Walmutawasidatu saa'iru najaasaati, najaasooyin inta soo hartay wey, oon muqalladiina ahayn, mukhafafadiina ahayn, inta kaleo dhan ayaa waxa lagu magacaabaa maxay? Mutawasida lagu magacaabaa. Marka see loo kala dahiraya hadduu ku kala sheegaya. Marka fasloon almuqalladatu, najaasada muqalladada ah, tadhuru way daahir noqotaa bisabci ghasalaatin, 7 dhaqmo ayay ku daahir noqotaa, bacda isaalati caynihaa, caynteeda zuulinteeda gadaalkeed. Ixdaahunna, toddobada midoodna, bituraabin mamsuujatun, tu lagu dheehay weeyaan, bituraabin, caro. Najaasadii muqalladadii warkeedii baa ku siiyeyba. Waxaa lagu daahiri kara haddii marba najaasa muqallada ay tahay, waa najaasatu lkalbi walkhinsiir wa farcu axadin baa kii ku yidhi. Waxa weeyaan waxay ku daahir noqon kartaa in najaasadaas markii la zuuliyo oo caynteeda la zuuliyo.
Maalan caynta maxaa loola jeedaa? Saddex arrimood ayaa loola jeedaa caynta. Haddii mid ka mida la helo, cayn ayaa ku jirta meeshii. Araggii najaase la arkayay ahayd markii horeba, maalan waa dhiiggii oo kale, ama waa soo ureysay wax urka lagu dareemo oo najaaso oo urka lagu dareemo, najaasatul ah walkhinsiir, laba soo maaha? Ama waa urkii, waa ur iyo arag, maxaad maarata iyo waa loo jeedaa, waa midabkii iyaha iyo dhadhankii. Waa urka iyo aragga iyo dhadhanka. Mid ka mid haddii lagu dareemayo oo najaasadaas, maalan waa soo uraysa ama waa loo jeedaa, ama haddii la dhadhamiyo ayaa la arkaya, la dareemaya, waxaa la yidhahdaa cayniya, cayna la yidhahdaa. Markaas marka cayntaas in la zuuliyo, maalan maxay ahayd? Waxay ahayd dhiig kalbi ey amase maxaa la yidhaha khinsiirkii dhiiggiisii. Dhiigga markaad iyadoo dhiiggii meesha ku yaallo, sabco khasalaadka maya, waa markaad zuuliso kabacdi. Markaad zuuliso markaas kabacdi yaad marka toddobadii jeer dhaqaysaa. Wuxuu yidhi almuqalladatu, midda muqalladada ah, najaasas muqalladada, tadhuru way Daahir noqotaa bisabci khasalaatin, dhaqmayaalo toddoba ah iyo ku Daahir noqotaa, toddoba dhaqmay ku Daahir noqotaa. Goorma ayaa toddobada dhaqma la dhaqayaa? Bacda isaalati cayniha. Caynteeda haddaad 100 jeer dhaqmo, 100 jeer aad markaad dhaqday kabacdi ay zuushay, waxaasoo dhan hal maray isku tahay. Bacda isaalati cayniha, caynta zuulinteeda gadaalkeed. Ixdaahunna haddana toddobadaas midood bituraabin, yacni masxuubatun tu lala saaxiibay, aw mamsuujatun tu la dheehay, bituraabin caro tu lagu dheehay ay tahay. 7 jeer oo mid ka mida caro lagu daray way macnaheedu. Waxay ku Daahir noqotaa 7 jeer in la dhaqo oo mid ka mida caro lagu daray. Macnuhu waa intaa. Caraduna caro oo mudahira waa inay tahay iyada nafteeda oo Daahir ah. Taas waa saas wey. Waxaad tidhahday almuqalladatu, muqalladadii, tadhur way Daahir noqotaa bisabci khasalaatin, toddoba dhaqma ayay ku Daahir noqotaa, bacda isaalati caynihaa, caynteeda zuulinteeda gadaalkeed la yani la dhaqo, toddobada jeer la dhaqo. Ixdaahunna toddobadaas midood, toddobadaas midoodna bituraabin caro lagu daray. Halkaasaad uga baxday taas. Halkaas waxaad uga baxday najaasada oo maalan najaasatu kalbi markuu yahay, waxaa lagu yidhi 7 jeer ayaa la dhaqayaa. Toddobada jeer mid ka midana caro lagu daro. Weliba waxaa fiican midda koowaad lagu daro carada, carada midda koowaad lagu daro. Sababta waxay tahay haddii midda koowaad aan lagu darin ee midda toddobaad lagu daro, intii aan carada lagu darin, carada markii lagu daro wixii ka dambeeya, rashaashada iyo duulduulka biyihii wax lagu dhaqaayey iyaga naftooda haddana waxaa waajibaya 7 jeer lasii dhaqo. Laakiin bacda tatriib, markii carada aad ku darto kabacdi, waa najaasa waxay isu bedelaysaa mutawasid ay noqonaysaa. Saa darteed waxaa fiican midda koowaad in lagu daraa fiican. Taasi waa kow. Walmukhafafatu, najaasada mukhafafada ahna, najaasada mukhafafada ahna tadhuru waa Daahir noqotaa birashil maa, biyaha rushayntoodii, calayha dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, halabadii la jirkeedii, wa isaalati cayniha, wa maca isaalati cayniha. Midda najaasadii mukhafafada maxay ahayd? Wiilkii yaraa kaadidiisii, kii yaraa oo aan 2 sano gaarin oo caano waxaana in aan cunin kaadidiisii ahayd. Kaadidaas markaas meeshay kaa gaarto waxaa kugu filan uu yidhi inaad biyo ku rushayso. Biyaa soo qaadanaysa, mara ayay ahayd, dushaadaa kii yaraa ku kadiyey, biyaad soo qaadanaysa, waa ku shax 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 maca alghalabati. Biyihiias waa inay ka qaalib noqdaan kaadidii. Markaas biyihii ay dareerayaan, biyihii shax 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 markaas siisay, waa inay kaadidii ay ka qaalib noqdaan. Inay shubmaan qasab maaha, laakiin xoogaa inay ka qaalib noqdaan kaadidii bisaa la rabaa. Intaas inta waajibka. Waalmukhafafatu, najaasada mukhafafada ah, tadhuru waa Daahir noqotaa birashil maa'i, biyihii rushayntoodii yay ku Daahir noqotaa, calayhaa najaasada dusheeda lagu rusheeyo baad leedahay, najaasada dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, halaba la jirkeediina lagu rusheeyo, iyadoo biyaha la qaalib yeelayo yani. Wa isaalati cayniha, wa maca isaalati cayniha, caynteeda hadday cayn tahay, haddii kaadidii maalan ay cayn yeelatay, maalan waa uraysa, waa soo urta, urka waa in la zuuliyaa, waa loo jeedaa, waa in la zuuliyaa, waa dhadhamaysaa, waa in la zuuliyaa, waxaasoo dhan waa inay meesha ka baxaan. Walmukhafafatu, najaasada mukhafafada ah, tadhuur waa Daahir noqotaa birashil maai, biyaha rushayntoodii ku Daahir noqotaa, calayha iyo dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, halaba la jirkeediina la rusheeyo oo la yeelay, la qaalib yeelayo maxay?
Maxay rashigaa la qaalib yeelaya, birashilmaa, biyo rushaynteeda, caleyha dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, qalaba la jirkeeda in lagu rusheeyo, qaalib yeelida oo la qaalib yeelo biyahan lagu rusheynaya la qaalibaya, wa isaalati cayniha, wa maca isaalati cayniha, caynteeda zuulinteeda la jirkeeda in lagu rusheeyo. Markaasay daahir ku noqon. Biyaha soo qaadanaysaa, shaxshax. Haddii weeluu ku kaadiyey, marow kaa kaadiyey, jirkaa ku kaadiyey, meel alla meesha rabto u dhig. Laakiin maxaa ku baxay? Gabadhii yareed kuma jirto. Gabadha yar, gabadhii yareed iyada waxa weeye najaasada waxay ka mid tahay najaasada mutawasidada ay soo gelaysaa iyo najaasooyinkii kale inankaba dhammaantood. Walmutawasidatu, najaasada mutawasidadana ilaa waa soo aragtay, waxaa la yidhi walmutawasidatu saa'iru najaasaati baa lagu yidhi. Najaasooyin intii soo hartay baa la yidhahdaa, yacni mutawasida la yidhahdaa. See loo dahiraa iyadana markaas? Walmutawasidatu, mutawasidadii, tanqasimu, way qaybsantaa, ilaa qismayn, laba qaybood ay qaybsantaa. Najaasada mutawasidada waa lagu sii qaybay, laba qayb u qaybsantaa baa lagu yidhi: cayniyatun wa xukmiyatun. Cayniyatun wa xukmiya. Najaasa la yidhaha cayniya, oo cayniya maxaa la yidhahdaa? Iyadaa saa kuu sheegaya. Alcayniyatu, najaasada cayniyada ah, allatii najaasadii wey, lahaa lownun, midab leh, wa riixun aw riixun, wowdani bimacnaa aw weeyaane, aw riixun, ama riix leh, ur leh, wa dacmun aw dacmun, ama dhadhan leh. Saddexdaas mid hadday leedahay yaa waxaa la yidhahdaa najaasa yacni cayniya ayaa la yidhahdaa. Yacni najaasadii waa loo jeedaa ama looma jeedee, waa soo uraysaa ama soo uri maysee. Haddii afka la saari lahaa carabka waa la dhadhamin lahaa oo dhadhan gaarahay leedahay. Saddexdaas mid ka mida hadday tahay najaasadas magaceedu muxuu yahay? Najaasa cayniya la yidhahdaa. Midda oo xukmiyadaana maxaa la yidhahdaa? Waa midda urna ma laha, dhadhanna ma laha, maxaa la yidhahda, midabna wax ay leedahay ma yaratay, midab ma laha, dhadhan ma laha, ur ma laha. Ee maxaa dhacay? Meeshaan lagu og yahay, meeshaana lagu og yahay bas. Meeshaan in najaasooday baa la ogaa, laakiin urna ma laha, dhadhan ma laha, midab ma laha, waxna ma laha. Laba siyoodoo loo kala dhaqaya markaas, laba siyood ayaa loo kala dahiraya, u fiirso. Walmutawasidatu, najaasada mutawasidada, tanqasim, waa qaybsataa, ilaa qismayn, laba qaybood oo qaybsataa: cayniyatun, mid cayniye ah oo ama isha lagu dareemayo ama urka lagu dareemayo ama dhadhan lagu dareemayo, wa xukmiyatun, iyo mid xukmiye ahoo meesha unbaa lagu ogyahay, ma urayso, ma dhadhamayso, ma yani midab ma laha. Alcayniyatu, cayniyadii maxaa cayniya la yidhahdaa labadooda? Allatii najaasadii wey alleeda, alcayniyatu cayniyadii, allatii tii wey oo najaasadii wey, yani lahaa iyadaba lownun, midab uu sugnaaday, wa riixun aw riixun, ama midab uu sugnaaday, wa dacmun aw dacmun, ama dhadhan uu sugnaaday. Ilaa hadda haddii sideeda loo macneeyo lahaa lownun wa riixun wa dacmun, haddii sideeda loo daayo waxay noqonaysaa saddexdaba kulansatay. Waa najaasada midabna leh, urna leh, dhadhana leh ay noqon lahayd. Mana ahan saasa danta laga leeyahay, hal midoo ka mid ahay leedahay, hal midoo ka mid ah kugu filan inay cayniya noqoto. Falaa budda, waxaa laga maarmaana haddaba meel looga leexdaa wixiisan jirin, min isaalati lowniha wa riixihaa wa dacmihaa. Markaas waxaa laga maarmaana midabkeeda in la hadday midab lahayd midabka la zuuliyo, hadday ur lahayd urka la zuuliyo, hadday dhadhan lahaydna dhadhanka la zuuliyo. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min isaalati lowniha, midabkeeda zuulintiisii. Hadday midab leedahay midabka in la zuuliyo waa laga maarmaan. Wa riixihaa, ama hadday ur leedahay urka la zuuliyo, wa dacmihaa aw dacmihaa, ama dhadhanka laga zuuliyo. Hadba midka ay leedahay baa la zuulinaya, hadba midka ay leedahay ayaa la zuulinaya. Yacni maradii maalan dhiigaa kaa gaaray, ama waxaad tidhahdaa maxaad maaragtay kaadiyaa kaa gaartay oo midab loo jeedo midabkeedii, inaad dhaqda rabtaa, waa inaad maxaad ur iyo dhadhan iyo midab midna waa inuusan baaqa ku noqon meesha. Dhiigaa ku yaal meesha, marada waa dhaqaysaa, waa dhaqaysaa, waa dhaqaysaa. Haddii aad dhaqdi dhaqdid, dhiigga waa inaad zuulisaa, midabkii waa inaad zuulisaa, urkiisi waa inaad zuulisaa. Haddii laakiin ama urkii oo kale ama midabkii oo kale wax marka uu cuslaado zuulintiisa dhibaato male markaas hadduu cuslaado. Fain casura zawaaluhu axadihima, labadoodkood laga hadli maayo, yani midabkiiyaa cuslaaday ama urkiiyaa cuslaaday, labadaas midkood hadduu cuslaado waa la cafinaya marka, dhib male markaas. Maalan waa dhiigaa ku qalalay meeshan, waa dhaqday, waa dhaqday, waa dhaqday, waa zuuli waaye, weli reedaa ka sii muuqda, laa ba's, wax dhibi male markaa.
Maadaama uu cuslaaday, laakiin bishardi waa inuu cuslaado, heer culays waa inuu gaaro. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi marka taas falaa budda waxaa laga maarmaana min isaalati lownihaa, najaasadaas midabkeeda zuulintiisa, wa riixihaa, najaasadaas urkeeda zuulintiisa, wa dacmihaa, najaasadaas dhadhankeeda zuulintiisa ayaa lagama maarmaan ah. Waa kow. Taasi maxay tahay? Waa midii oo cayniyadii. Walxukmiyatu xukmiyadana maxay? Walxukmiyatu xukmiyadii allatii waa najaasadii laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan lahaa iyadu u sugnaanin. Waa najaasada aan ur lahayn, waa najaasada aan midab lahayn, waa najaasada aan dhadhan lahayn. Haddaad dhadhamiso dhadhami mayso, haddaad uriso kuu uri mayso, haddaad midabkeediina midabna ma laho uma jeedid. Haddii saas ay noqoto, yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa, biyihii socodkoodiiyo calayha najaasa dusheeda ku socdaan. Maalan maradani ay kaa gaareen halkaan oo kale ay kaa gaartay, biyaad ku shubaysaa, shalalalalah bis aad ku shubaysaa, intaasa kugu filan. Haddiise marba labada u fiirso, hadday midab leedahay ama ur leedahay ama dhadhan leedahay, waa in la zuuliyaa. Saddexda midka ay leedahay waa in la zuuliyaa. Saddexdaaba ma laha, soo maaha? Biyaa kugu filan inaad biyo soo qaato, aad saas ugu dul shubto. Biyo aad kor ka keenayso ayaa saa ugu dul shubaysaa, saasayna daahir kugu noqotay. Saasaa loo dahiraa najaaso oo dhan, saasaa loo dahiraa. Waxyaabaha dadku ay ku liitaan oo aad iyo aad ugu liitaan oo la sahlado waxaa ka mid ah maalan guryaha oo kale, oo maalan meesha waxaa yaalla roog, ama masaajidda oo kale weyan, ama guryihii midkaan shumci oo kalea yaalla, waa najaasoobaya. Dadku maxay sameeyaan? Islaamaha iyo wixii la mid ihi maray soo qaataan, waa tirtiraan, waa billahi towfiiq. Najaaso maxay ka dhigaan? Najaaso xukmiyay ka dhigaan, najaaso xukmiyay ka dhigaan, laakiin najaaso oo sideedii calaa hay'ati ay uga tagaan, eber waa xukam jiraan. Waa in sidii lagu sheegay najaasada markii la tirtiro, la tirtiro, la qallajiyo, yani waxaan ka wadaa midabka iyo urka iyo wax dhan la zuuliyo, markaas maxaa meesha ku baaqaya? Najaasa xukmiya baaqi ku ah. Maxaa la rabaa in la sameeyo? Waa in muxuu ku yidhi? Waa tii la hela lagu soo sheegay. Wuxuu ku yidhi yani maxaad maaratay waxa weeyaanuu yidhi yakfiika jaryulmaa'i calayha. Markaas xaaladdaas ay noqoto, aa la rabaa in biyo lagu shubo. Markaas meeshii biyo in lagu shubo, biyo in weliba biyihii haddii meeshii ay godan tahay oo saanoo kale meel u godan oo meel caadi ay tahay, biyuhu aysan ka shubmaynin, oo sidaasoo kale ah, halkaanoo kale maalan meel oo ama ma sinna ama waa siman tahayba ama waa god aa kaa najaasooday. Markaas haddaad tidhaahdo biyaan ku shubaya, waxba faa'iidaa keeni mayso. Biyuhu waxa la rabaa marka lagu shubo inay biyihii socdaan, meesha ka socdaan biyihii in. Marka maxaa la rabaa? Maalan xiiladdu waxay tahay ay meesha kugu daahir noqon karto markaad cayntii zuuliso oo saddexdii midabka iyo urka iyo dhadhanka wixii lama aad zuuliso, meesha caadi ay kusoo noqoto oo najaasa xukmiya ay isu beddesho. Markaas waxaa laga rabaa biyaad soo qaadanaysaa maalan, saas inta xoogaad ugu dhufanay, xoog marka ugu dhufato biyihii waa ka tegayaan, sooma? Meeshii waa ka tegayaan bis. Meesha ay tagaan biyaha iska qallaji. Markaas khusaalatu najaasa le, najaasa biyo lagu dhaqay waayo, iyaguna daahir waayo. Markaas khusaalatu najaasa haddiise marka waa saas, yani markaas wax dhibaata markaas qallajin kartaa, laakiin markaana meeshii iyo najaasadii wax aad faa'iidaysay haba yaraatee lama arko. Haddii najaasadii meeshaas shumci iyo rooggii iyo lagu tirtiro, waa eber, waxba kama jiraan waay. Liannahu sidii lagu yidhi miyaad samaysay? Yakfiika jaryul maa'i calayhaa, ma aadan samayn biyo inaad ku shubto. Biyahan haddaad ku shubto, waxaan dhahay najaasada aad biyo ku dul shub, najaasa sii siyaasay maahe waxba. Waxaa la rabaa biyihii inaad meel oo maxaad ma inaad biyihii xoog ugu dhufato haddii meeshii ay siman tahay, si biyuhu meeshaas uga tagaan bes. Markaas aad jaryul maai markaasi ku dhacday. Ilaa ni jaryu hadda ka cabir mogtahay, sabul ma ay kuma dhihin mogtahay. Asaga hadda naftiis u fiirso, yakfiika sabul ma ay miyuu ku yidhi? Ma ku taallaa saas? Waa maya. Maxaa ku yahay jaryul ma? Biyihii inay socdaan oo dureersadaan waay. Hadday markuu ay meesha ku fadhiyaan, maxaa kuu dureersaday? Lam yajri laka shay, waxba kuuma soconin. Marka waa saas, yakfiika waxaa kugu filan jaryul maa, biyaha socodkoodii calayha najaas dushii ay ku socdaan. Meeshaas joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.